In hadda Jubbaland iyo maxay ahayd Puntland uu tago wax aad u wanaagsan waaye, wax hadda mustaxiilla ma aha, wax haddii loo tanaasulo hataa maanta yacni dhibaato keenaya ma aha. Muxuu ahay Axmed Madoobe oo doorashiisana waxay ila tahay taas waxay wada hadallada kasoo baxa ayaan eegi doonaa, wax un baa lagu heshiin doonaa. In hadda madaxweynaha uu tanaasulo oo hadda uu aqbalana wax ceeba ma aha. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka hore waa idinkaga mahadcelinaa martiqaadka aad igu casumteen waraysigan Somali Cable iyo sida wanaagsan ee aada ummadda ugu shaqaysaan. Intaa kadib, runtii horta madaxweynuhu markii talada uu qabtay wuxuu lahay halkudhig ah Soomaali yani heshiis ah, dunida heshiis la ah. Sidoo kale madaxweynaha dhowr jeer wuxuu ku baaqay wada hadalla oo dadka asaga ka fikirka duwan, hadday isteedyada yihiin iyo haddii ay yihiin odayaal hore intaba. Marka waxaad og tahay madaxweynuhu inuu shan fadhi la qaatay kooxaha yani mucaaradka sheegta, labada isteedo xoogaha ka yara fikir duwanne sidoo kale inay un wada hadalla xiriir ah oo yacni diblomaasiyadeed oo muxuu ahaay dad kale yacni ay dhexdhexaadinayaan waan maqlayni, laakiin si official ah oo hadda cad oo muxuu ahaay ay iska horimaad aho ishor fadhiisteen runtii annagu ma hayno. Laakiin warar wanaagsan oo dhagaha ummadda Soomaaliyeed u roon, isla markaasna qaranka Soomaaliya dan wa ah, halkudhigii madaxweynahana qeyb ka ah oo Soomaaliya heshiis ah ayaan horta maqlaynaa. Haddii hadda madaxweynuhuna waa nin oday ah oo siduu sheegayba jecel inuu u tanaasula dadka asaga ka fikirka duwan, hadda wixii aan yacni rabin in guul yacni Soomaali gaarta iyo horumar iyo dalka inuu horay u socda haddee lama qancin karo. Laakiin ciddii hadda rabto dalkan iyo dadkan muxuu ahaay danahooda laga shaqeeyo, madaxweynaha runtii waan ku bogaadinaynaa. Weliba aniga waxaan ku talinayaa madaxweynaha waa aabbihii qaranka inuu inta diyaaradiisa khaaska qaato Puntland ka dego, Jubbaland ka dego, Somaliland ka dego. Runtii aniga intaasba madaxweynaha waa runtii waa kula talinayaa inuu qaata muxuu ahaay go-aankaas geesinimada leh. Dad baa waxay iska leeyihiin hebel baa berigow la diriray iyo saas, waxaasoo dhan wax yani ictibaar lama aha. Waxaa ka wanaagsan in la wada hadla ayaa ka wanaagsan in dalkaanoo midaysan oo dadka ay isku dhinac u jeedaan. Runtii madaxweynaha ayaa isagana guul u ah, anagana guul u ah.
Waay, dadku waxay leeyihiin xilli ayay la sineed talada madaxweynaha ay ahayd in uu la heshiiya mucaaradka beriga ay u tilmaamayeen amaba mucaaradka ay dalbanayeen in wadahadallo lala furo Jubbaland iyo Puntland, lasoo xareeyo madasha wadatashiga qaranka, golaha wadatashiga qaranka lagu soo celiya. Iminka xilli waxay kusoo aada ayaa laleeyahay muddadii u dhineed ay iminka tahay gabagabo. Arrimahaasi sidee adigu kula muuqdaan?
Waxa laga hadlaa horta ma aha waktigaa tegay iyo waktigaa gabagaba ma laga hadlaayo, ma la heshii unbaa laga hadlaa. Dadka talada maalin bay isku gafi karaan, maalina waa isla heli karaan. Dadka odayaasha oo isteedyadaas madaxa ka ah iyo madaxweynaha daqiiqada ugu dambeysa hadday ay muxuu ahaaye wada fariistaan, runtii waa guul iyo horumar waayo. Waayo dadkaas isteedi ay madaxa ka yihiin, maadaama isteedyadii kale ay joogaan in ayay kusoo biiraan runtii aad ayaan usoo dhaweynayaa. Laakiin maxaa saas loo yeeli waaye iyo muxuu waagii hore uu aqbali waaye iyo taladaas oo xilligaas ay la sineed iyo meesha kuma jirto. Laakiin annaga waxaan yacni cabiraynaa waxa maanta joogo, wixii tagay fa ina low taftaxu camala shaydaan buu nabiga yiri. Wixii yacni shalaay iyo nadaamo iyo ma wanaagsana, waxaas haddaan yeeli lahay iyo waxaas hadday ahaan lahayd meesha ma qabato. Laakiin maanta waxa joogo oo odayaasha laftooda iyagana ay dabac ka muuqdo, ay naftooda wadahadallada ogolaadeen, madaxweynuhun uu ogolaaday, madaxweynahan had iyo jeer asaga inuu tanaasulo aniga waan kula talinayaa, maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda uu yahay.
Dastuurkana uu qorayaa in muxuu ahaay astaantii qaranka inuu yahay, dowlad goboleedyadan ay xubin ka yihiin dowladda dhexe, dalka Soomaaliyana dal federaal uu yahay. De waa aad ay muhiim u tahay in la wada hadlo. Iyagana way ku mahadsan yihiin inay tanaasuleen oy wada hadallada ogolaadeen oo wixii horoo dhacay ay laftoodii un yani cashar ka qaateen, waa ku mahadsan yihiin.
Way, maxaa laga filan karaa wadahadalladaasi, maadaama waxyaabo badan laisku haya? Maxaa laga filan karaa wadahadallada oo doorashada ugu muhiimsan tahay?
Wallaahi waxaan is leeyahay odayaashaas dhammaantood way ogol yihiin dalkan meeshuu jooga inuu ka tago, in dalkan hadda uu dib ugu laabanin teendhadii iyo waxlamidii inay ogol yihiin. Anigu taas waan hubaa, waayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni markii uu tartamayey uu baarlamaanka hortiisa ka hadlaya, wuxuu ka ballan qaaday dalkan inuu doorasho qof iyo cod gaarsiinayo, in wax ka bedel dastuurka uu ku samaynayo, inuu amniga ka shaqaynayo. Amnigana hadda gobolka asaga uu madaxa ka yahay waa ka shaqeeyo, Daacish waa ka saaray, oo runtii aad baa meeshaas Daacish yani dhibaato badan loogu gaarsiiyo, waa laga xoreeyay dalka, yani mandaqadaasi ama Puntland. Madaxweyne muxuu ahaay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobene ilaa laba fadhi miya oo ay golaha wadatashiga unbuu ka maqnaa, inta kale waa la socday, waa la joogay. Asagana waxay ahayd waxaa un laisku qabtay, waxaan qiyaasaa inay tahay un doorashadii oo yani ay ahayd, laakiin asagu in badan ayuu saxiixayba in maxay ahayd uu yani dalka uu hadda doorasho qof cod aado. Marka intii yareedo ismaandhaafkeedunbaa asagan hadda ayaa ka khusayso Saciid Cabdullaahi Denin, asagan hadda un siyaasado kale iska ahaayeen, laakiin wixii o dhan raggaas inay ka wada hadlaan oo macal madaxweynihii ay wada fariistaan, aan wada hadalna, waxaa weeye aan heshiina ha.
Sidee iskula fariisan doonaan ayaa la leeyahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah, iyo kuwa kale oo iminka mandate-ka aanan haysanin oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug? Meeshaasi su-aalo badan ayaa ka dhashay.
Way kala duwan yihiin oo Puntland ayada hadda mogtahay waa tii yani sanadkii lasoo dhaafay doorashada gasho, ayada waktigeedii waa uu jiraa. Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna hadda sida madaxweynuhu uu sheegay ama heshiisyada kamid ahayd inay sanadkan aakhirkiisu doorasho galaan. Maalin dhaweetana statementka madaxweynaha iyo mucaaradka qayb kamid markay wada hadlayeen, madaxweynaha waxaa waxyaabaha ka tanaasul waxaa kamid ahayd in madaxweynaha ay shacabka soo doortaan. Waa kii ka tanaasulay oo u tanaasulay inay baarlamaanka soo doortaan, baarlamaanka shacabka ay soo doorteen inay madaxweyne doortaan, inay aadaan dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaadina, inay aadaan doorashadii yacni dadbaneedo waagii ay aad inay aadaan. Taa madaxweynaha ayaaba hore u sheegay, iyaguna hadda bilaha soo socda inay gelayaanaan qiyaasayaa. Middaa kaleona hadda muxuu ahay Axmed Madoobe oo doorashiisana waxay ila tahay taas waxay wada hadallada kasoo baxa ayaan eegi doonaa, wax un baa lagu heshiin doonaa. In hadda madaxweynaha uu tanaasulo oo hadda uu aqbalana wax ceeba ma ah, wax hadda diidaya oo dastuuriyan u diidayana madaxweynaha ma laha. Wax kasta yani heshiiska iyo xalka ummadda Soomaaliyeed ayaa u tanaasulay. Waxaad og tahay dagaaladii waagaas, adigana inaad dhalata lagama yaabo, anigana waan yaray, dagaalkii oo ka dhacay meesha la yiraahdaa u dhexeeyey Israa'iil iyo maxay ahayd ninki Masar. Madaxweynahooda waa kii halkaas inta ka duulay yani Talaabiib ka degay, asagoo markaas maslaxadda dalka muxuu ahaay Masar uu helinayo. Hadda kuwaas waaba moogtahay niman oo yacni shayaadiin ahoo Israa'iil waa taqaanaa hadda uu dan iyo maslaxad hadda gaar asoon ka lahayn danta shacabka uu helinayo. Marka maanta madaxweyne Xasan Sheekh inuu Somaliland ka dego oo u tanaasulo in hadda Jubbaland iyo maxay ahayd Puntland uu tago, wax aad u wanaagsan waaye. Wax hadda mustaxiilla ma aha, wax haddii loo tanaasulo hataa maanta yani dhibaato keenaya ma aha. Mar kastaba madaxweynaha danta qaranka inuu u tanaasulaa muhiim ah.
Way, inta badan mucaaradku iyagoo isku xulufo ah mar walbana siyaasadda madaxweynaha furfura oo iyagu caqabada ugu badan ay kaga timaado dhankooda, sidee ayay u arkaan ayay kuula muuqataa?
Mucaaradka haddaad ula jeeda kuwaan hadda Xamar jooga ayaan qiyaasa. Nimankaas hadda runtii aniga hadda mucaarad uma aqoonsani. Dalkan axzaab mucaaradeed ma leh. Dalkan wuxuu leeyahay afar beelood iyo bar ayaa wax isku darsatay barisow. Afar beelood iyo barkaas baarlamaankan iyo dowlad goboleedyada iyo xukuumadda, yacni guud ahaan ama heer dowlad goboleed iyo heer yacni dowlad dhexe, waa dadkaas way ku dhihiin ummadda Soomaaliyeed, qofkii wax u badan yihiin iyo qofkii wax u yar yihiinba. Mucaaradka nimankan sheeganaan qaarkood waa xildhibaano.
Laakiin waa raggii qalqalka geliyey oo dhacdada beri dhexda markaan dib kuu xusuusiyo.
Qaarne qaarna waa odayaal hore. Waxay khalkhal geliyeen ma lehe.
Waa rag saameyn leh, soo maahan oo shalayna Farmaajo hor istaagay maantana?
Dhegeyso, Horta dalkan haddii la rabo madaxtinimo oo ama aad rabtid in dowladnimo, waa dal ya parliamentarian ah, waa xukuumad iyo baarlamaan iskor joogtee. Sharciyan waxay xukuumadda soo saarto baarlamaanka laga ansixiyaa, wixii oo u baahan baarlamaan in la mariyo. Madaxweynaha odayga waa ina dekrii buu kusoo saaraa. Niman marka odayaal hore ah oo hadda maanta xildhibaano qaarkood ah inay inta qoryo qaataan ay yidhaahdaan saldhig ku yeela Xamar ay qoryo u qaataan, runtii waa wax iska yacni runtii khayro dastuuri ah iyo wax iska ragnimo iyo waayo mahana wax hadda oo wada hadal ay ka furin haba yaraatee ma aha, waana wax amniga lagu khalkhalgelinayo.
Banaanbaxyo iminka lagu ballansan yahay isbuucan kala oo isbuucan ku jirna midka xiga bilowgiisa.
Banaanbax horta muxuu ahaay berisow, banaanbaxa ay iyagu hadda sheegayaan ma aha banaanbaxa dastuuri ah. Qofka dadka waxay leeyihiin moogtahay banaanbaxa shacabka inay banaan baxaan waa xaq ay leeyihiin, waa saxoo xaq dastuuri uu yahay banaanbaxa, laakiin waa sidee banaanbaxaas? Waa in fiiri, banaanbaxa wuxuu yimaadaa markii shacabka Soomaaliyeed canshuurta lagu kordhiyey tusaale, oo yacni iskuullada lacagta lagu kordhiyo, oo maceeshada kacdo, oo yacni ay dadka yacni korontadii biyaha iska bixin waayaan, oo amniga hoos u dhaca, ama qof weyn oo magaca la dhinto, ama yacni amni yacni la xiro. Yacni waxaa la rabaa wax shacabka yacni ka soo yacni ka yimaada la rabaa. Laakiin in shacabka in qoryo lala dhex tago la yidhaahdo waryaah waa wareey, muxuu ahay soo baxa, dadkii laga codsada, dadkii dowladda ka fikri doonaya markasta yani maamulka soo jira waa laga fikri doon yahay. In dadka loo tago saldhig ay ku xiran yihiin dembiiliyaal ku xiran yihiin, qoryo loo qaato iyo technica, waxaas banaanbaxa dastuuri ma ah. Dowladdana waxay xaq u leedahay inay ka hor joogsato. Sidoo kale dadka waxay ku beer jilacsaan nimankaas mucaaradka sheeganaya inay yidhaahdeen dadkaa la barakicina, oo runtii aan la yaaba dadka Soomaaliyeed 98% waxay degyihiin guryo hanti ayago ay leeyihiin, 2%daas waxay degyihiin hantidii qaranka oo weliba Xamar u badan ay degyihiin. Dowladda marka boolisigeeda waxaa kamid ahay dhulkaas dowladeed si biri uusan ugu dhiiranin qof kale dhul dowlad inuu qabsado, in dhulkii dowladda loo sharciyay dadki ciddii awoodi karta, ciddaan awoodi karin haddii dhulkii dowladda inay iska haysanin. Dadkii inta badan way ogolaadeen markii laga tago koox yar oo qaswadyaal ah. Nimankaa marka mucaaradka sheeganaya waxay dhiirigelinayaan dadkii dhulkii dowladda inay haystaan, dadkii inay dowladda ka hor yimaadeen, inay dadkii ay qaataan national ID-gii qofka aqoonsiisa inay qaataan, dadkii inay isdiiwaan geliyaan oo ay doorasho qof iyo cod ama golihii deegaanka inay dadka u diyaar garoobaan, dalkii inuu doorasho qof cod aada. Intii oo dhan wax kasta oo aad isleedahay waa horumar dalkan ay u tahay waxay leeyihiin maya.
Iyagu waxay leeyihiin cabasho ayaana soo gaartay oo dadka dad la barakiciyay ayaa noo yimid, qaar muxuu ahay markaa xabsiyo ku jiray, hadalladooda sida ka midka ahaa.
Dadka fere dalkan horta dadkaas dadaa matalo oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba ugu jira. Xukuumadna way leeyihiin dhexe oo madaxweynayaa joogo. Habeen dhaweed waxaad ogtahay markii banaanbaxa qabanqaabinayeen in laga hadlay saddexdii goobood oo ay banaanbaxa ka qabanqaabiyeen, oo Dayniile ay ka hadleen odayaashoodii ay yidhaahdeen annaga dadkeenni nagu matalay dowladda ayaa noo yimid, noloma imaan karo. Siinaayo Boqorgeedi Cabdulaahi Shadoor iyo nabadoono kalaa ka hadlay iyo dad kale. Hodan meesha la yidhahda Tarabuunka waa laga hadlay. Dadka 90% dhulka waa loo sharciyey.
Koox yaroo markii qaswadayaal ahaa intay u yeereen waxay leeyihiin, war kaaliya fidnadan ka shaqeeya. Dalkan Bariiso wuxuu soo maray caasimadan, weriyaad tahay, waad og tahay wixii dhibaata laga soo maray 3dii sano dalkan hadda uu madaxweynahan joogo ama xukuumadda dan qaran. Waad og tahay inay nabadda 100% sayf ahayd. Iskama imaan, waxaa lagu keenay dadaal fara badan lagu keenay. Maanta markaas ma daawo miya, ma sax miya inay inta saldhig tagaan oo ay maanta loo dacwoonaho dad dambiiliyaal iyo dad cabasho qaba ay joogaan, inay qalalaasa ka ridaan oo weliba degmooyinka waaweyn ka mid ah? Haddee banaanbax lama dhihi karo, waxaa waaye kicin bulsho iyo fawdo waa. Taasna dastuurka wuxuu ka qabaa inay marnaba dhicin, waa dembi. Waxaan ku talinaa marka baarlamaanadan hadda guddoomiyaashooda wixii xildhibaano ah in anshaxa loo diro ka qayb qaatay. Wixii xildhibaanan ka hadla, shakhs kama hadlahay, in anshaxa loo diro.
Laakiin waay.
Wixii aan xildhibaan ahayn inay soo eedeyso xeer ilaalinta kicinta yani bulshada iyo shacab dhul dowladeed xoog iyo bilaqa ku haysta koox muruqtaaruf ah garab istaagood waa dembi in lagu soo eedeeyo.
Dadka meesha jooga Shariif ayaa ka mid ahay, Cabdiraxmaan Shakuur, iyo waxaad leedahay iyagu waa xildhibaane, ha lasoo eedeeyaad leedahay.
Sharciga cidna kama weyn, adeer. Sharciga madaxweyne waay iyo waa ra-iisul wasaare hore iyo waa kan hadda joogo waa iyo madaxweyne goboleed, adeer, malaha iyo xildhibaan.
Soo buuq kama dhalan kara haddii eedeen Waay.
Dee maya, sharciga qof weyn ma jirto. Sharciga qof ka weyn ma jirto. Ciddii sharciga qaranku xadgudubta, anigu waxaan leeyahay tallaabta yacni sharciga waafaqsan uu leeyahay waa in la mariyaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ka weyn shaksi. Ha markii dowladdii kacaanka dumaysa Bariso, aniga Xamaraan joogay, waxay ka bilaabatay saldhigyada in maxay ahayd la burburiyo iyo goobaha muxuu ahay wasaaradaha, si dembiilayaasha fiiri xabsida inta laga soo deeyo ay hubka u qaataan. Waana dhacday. Hadda in fiiri laga bilaabo dadka xataa qofka hadduu cabasho qabo ha iska banaan bax hadduu rabo. Iyaga hadda waa afar nin oo madaxweynaha ilmaadeer la, weliba Soomaaliya kuma dhamo, Hawiye hataa uma dhamo, waa afar nin oo madaxweynaha ku hayba. Marka in ayagu ay saddex saddex wiil soo wataan ha banaan baxaan oo ayaga cabashada ha muujiyaan, waa sharciga u ogol, noo ogol ha yidhaahdaan. Laakiin in saldhig aad tagtid, aad tiraahdo waryaha laga soo bixiyo dadka ku xiran, oy meeshii naftooda ku halis geliyaan, oy yacni ciidankii booliiska iyo madaxda ku halis geliyaan, dee waa sharci daro. Xasaanadana sideedaba qof dembi galay xasaanad ma ilaaliso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.